بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 264aad ee ka mida min saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Kitaab alxaj baynu kusoo jiray, baabu istixbaabi dukhuuli Makkata min athaniyati alculya waalkhuruuji minha min athaniyati asufla wa dukhuuli baladihi min ariiqin gayr alatii kharaja minha. Wuxuu baab yahay istixbaabu dukhuuli Makkata min athaniyati alculya, jacaylsiga la jecel yahay ama la jeclaystay sharcan in Maka laga galo karinta kore ama jiirta kore, athaniya alculya. Marka laga soo baxayana, waalkhuruuji minha min athaniyati asufla, jidka hoose laga soo baxo. Wa dukhuuli baladii, beledkaad ka soo safartay geladiisiibuu uu baab yahay iyo in la sunneeyo, min ariiqin hayr alatii kharaja minha, beledkaad ka safartayna waddadii aad ku safartay waddaan ahayn markaad soo laabanaysaed soo noqonayso inaad ka soo gasho beledkaadii. Makana waddaad ka geli, markaad ka baxaysana waddo kalead ka bixi. Beledkii aad ka safartay waxaa sunno ah waddadii aad ku safartay min waddo kale inaad soo qaadantay suuro gasho. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaثna Cabdullahi bn Numayrin xa waxadaثna bn Numayr Muxamed xadaثna abi abina wacabdullah xadaثna Cubayd illah ibn Cumar Alcumari can Naaficin can ibni Cumara radi allahu tacaala canhu ana rasuul lah sal lay slam radi allahu tacaala canhuma kaana nabigu wuxuu yakhruju kii ka baxa min ariiqi alshajarati wayadkhulu min ariiqi almucaras. Kaana sal alla alay slam yakhruju, nabigu wuxuu ka bixi jiray markuu Madiina ka safrahayo, min ariiqi shajara, geedka shajarada, geed qudhaca ama idinku waxa u taqaanaan galool, geed u eg, waddo uu ku yaala wey, Dalxulayfa, waddada Dalxulayfa marta, ariiqu shajara la yidhaahdaa. Kaana sal ly slam yakhruju min almadiina, Madiina markuu ka baxay nabigu wuxuu ku bixi jiray min ariiqi shajara, geedka wadadiisa ama geedda wadadeeda. Wayadkhulu, Madiinuu soo geli jiray markuu Maka ka soo laabto, min ariiqi almucaras, waddada Mucaras la yidhaahdo. Hadduu soo noqonayana oo Maka ka soo laabanayo Madiine soo gelayana, ariiqulmucaras buu ka soo geli jiray Madiino. Hadduu Madiine ka safrayana, ariiqa ariiqu shajara la yidhaahdo ka bixi jiray oo ku safri jiray. Waidaa dakhala Makkata, waidaa araada dukhuula Makka, nabiga markuu doono Maka inuu galana, dakhala min athaniyati alculyaa, karinta kore ayuu ka geli jiray ama jiirta kore, allatii bilbatxaa, waadigan Muxasab lay ama Batxaa Maka qowga ku aadan jiirtiisa iyo waddadiisa wey. Alxajuunna hadda waa la yidhaahdaa, waad garanaysaa ariiqu alxajuun. Wayakhruju, wuxuu ka bixi jiray Maka markuu Mina aadahay ama uu ku noqonhayaba dalkiisii iyo Madiino, min athaniyati asuflaa, waddada hoose ama jiirta hoose qowga uu leeyahay ayuu ka bixi jiray. Maxalushaahidkuna waxaa weeye waddada ka soo gasha mooyeen waddada kale inaad ka baxdo. Waxadaaniihi Zuhayr bni Xarbin qaala xadana Maxamed Muhan, cafwan, Maxamed Muhanna qaala xadaana Yaxya bnu Saciid Alqaطaan can Cubayd illaah ibn Xafs bni Caasim bni Cumar Alcumari bihada alisnaad, Cubayd illahi can Naaficin, Cubayd illaah can Naafic can ibni Cumar yuu ahaa sanadku. Wa qaala fii riwaayati Zuhayr, riwaayada Zuhayr wuxuu yidhi alculya min athaniyati alculya, jiirta koruu kasoo ama karinta koruu ka soo geli jiray, allatii taasoo bilbatxaa'i meesha la yidhahda ku taalla, batxaa Maka, meel niis iyo dix lahaydoo webiga uu ku daaci jiray. Webiga hadda waa iska baaba'ay Maka, waadi Maka. وxadثna Maxamed Muثنى وبن Abi Cumar Alcadani jamiica can ibni Cuyaynata Sufyaan qaala ibn Muhanى asagu wuxuu yihi xadaثna Sufyaano, muusan odhanin can ibni Cuyayna ee magacii wadaadkuu sheegay, can Hishaam bni Curwata can abiihi Curwata bni Zubayr can Caaisha radi allahu tacala canha ana الnabiya sala allahu calayh waali wasalam lama jaء ilaa Maka, nabigu markuu Maka yimid, dakhalaha, Maka wuxuu ka galay min aclaa, xaggeeda sare, iyadaa kala hoosayso, dhanka koruu kaga yimid, dhankan biyuhu u daadane u deexaana marka dambe uu ka baxay. Ilaan markuu meeshu ay meel qow tahay, magaaladuna meel ay buuro ku taallo, dhankay biyuhu u socdaanee biyuhu u qulqulaan baa dhanka hoose ah, dhanka koray ka yimaadaana ee xagga qowga iyo igarrada jirtay iyo dhambacyadana waa dhankii sare. Dakhalaha min aclaha, xagga koruu ka soo galay, wa kharaja, wuxuuna ka baxay min asfali, xaggeeda hoose. Xadaana Abu Kurayb Muxamed ibn Alcalaa Alqushayri buu u jeedaa, xadaana Abu Usaamata Xamaad can Hishaam bni Curwata can abiihi can Caaisha radi allahu tacala canha ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam dakhala caama alfatxi, sanadkii furashada iyuu nabigu Maka galay.
Min kadaa'in buu ka galay, jiirta la yidhaahdo min aclaa Makata ku taalla, min aclaa Makatuu ka galay. Yacni kadaa iyo waxaynu gaari doonaa kudan, labadaba waynu gaari doonaa. Marka dhanka hoosena jiirta ku taalla kudaa la yidhaahdaa ama kada, midda korena waa la madaayo, mad bay leedahay, kadaa'in ayaa la akhriyaa. Idan sanadkii uu nabigu furtay sideedaad iyo sanadkii xajkaba ee 10aad labaduba xagga sare ayuu nabigu Maka ka soo galay, markuu baxayana xagga hoosuu ka baxay, jidka hoose. Dakhala caama alfatxi, sanadkii furashada nabigu Maka wuxuu ka galay min kadaa'in, jiirta la yidhaahdo oo min aclaa Makata, Maka korkeeda ku taalla ama xaggeeda kor uu ka galay. Kadaa marka waa athaniya alculya hadda aynu soo marayna oo ku taalla aclaa Maka ku taalla. Haddii kadaa la yidhaahdoon markaa la madinna waa asfalka, midda hoosaysa weeye. Qaala Hishaam wuxuu yidhi: fakaana abi, aabbay Curwat bnu Zubayr wuxuu ahaa yadkhulu Maka kii gala minhumaa, ay min athaniyatayn, labada jiiroodba ama labada karingaababa, ta kore iyo ta saraba, ta hoose iyo ta saraba, kilayhimaa wada jirkood waa ka geli jiray, labada waa ka geli jiray nabigu. Laakiin ta korena waa ka soo geli jiray, ta hoosena waa ka bixi jiray. Laakiin aabbahay Curwa waxaa dhici jirtay buui labaduba inuu ka soo galo, ta hoosena uu ka soo galo Mako, ta sarena uu ka soo galo. Wa kaana abi, aabbahay wuxuu ahaa buuhi akara maa yadkhulu min kadaa'in, saasaa inoo dhigan. Cinda Albukhaarina waxaa ku yimid wa kaana abi akara maa yadkhulu min kudan, min kudan oo aan la madin, aan la madin. Ayib, labadu waa ka soo geli jiray, waxaana u badnayd inuu ka soo galo min kadaa'in oo sida fiicnayd haddee nabiga uu yeeli jiray ah, ila nabigu jiirta kore ama qowga dhankiisa kore uu ka soo geli jiray. Taas hore marka inuu aabbihii labaduba ka geli jiray ah ayaa riwaayada Bukhaari waxaa ku timi wa kaanat aqrabahumaa ilaa manzilihi, aqrabahumaa ilaa manzilihi. Haddii la Curwa muxuu nabigu u khilaafayo meesha hoose nabigu uu ka bixi jiray muxuu oga soo galay? Wuxuu yihi Hishaam, aabbahay gurigiisay u dhoweyd, guriga Curwa ayaa wuxuu ku yaalay jiirtan hoosee gaaban agtiisuu ku yaallay. Marka wuxuu jeclaa inuu ka soo galo, kadibna gurigiisa uu ku nasto, ku qabaysto, kadibna uu markaas acmaashiisi kale uu sii bilaabo. Marka gelitaanku ka soo galay kada ama kuda uu ka soo galay oo tii laga baxahayay ah, cudurdaar buu u lahay, waxaa weeye gurigiisaa saaraa oo saasuu u samayn jiray. Calaa ayati xaal, ninkii nabiga ku dayna calayhi salaatu wasalaam labada wadaba hadda waa la yaqaanaa, magacyahoodii baa ku qoran ilaa aminkan. Ayib, marka waad ka soo geli kartaa adoo nabiga ku dayanaya calayhi salaatu wasalaam, saasaadna ajir kaga helaysaa. Hadday taa kuu suurageli weydo, dhankii markaa kuu sahlan ama xagga hooseah ama xagga saraa, wax dhiba ma laha. Maxaa loo sameeyey oo nabigu sidaa u yeelay oo ta sarena oga soga, ta hoosena oga baxay? Macaani badan iyo aqwaal badan baa la sheegaa. Waxaa ka mid a Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam markuu Maka soo gelayay xajiinayey ama beytkaba uu dhisahayey, jiirta korena wuu ka soo galay, ta hoosena wuu ka baxay markuu baxahayay. Macnahaas waa la sheegaa. Waxaa kaloo la sheegaa tacdiim baa ku jira, tacdiim baa ku jiro, yacnii in diintannadu sarrayso, beytka Ilaahayna la weynayo, korna loo qaado, ayaa meesha sare laga soo koraya, meesha hoosena laga baxaaya. Oo macnaheedu waxaa weeye ninka diinka soo gelahayana waa sarreeyaa, ka ka baxahayana hee waa hooseeyaa weeye. Marka soo gelidda ayaa ka qiimo badan sideedaba ka bixidda. Marka in la soo galay in laga baxay tee qiimo badan? In la soo galaa qiimo badan. Idan soo geliddaa la sarraysiinayaayo gacanta sare la siinayaa, bixitaankiina waa hoos baa loo dhigayaa. Macaani badan bay wadaduhu sheegeen, laakiin nabigun baa yeelay, macnuhu u yeelay asagaa garanaya. Laakiin fatxu Maka ayadu inay liculuwi raayat alislaam ay tahay macno daahira wey, macno daahira wey, ilaa xilli jihaad iyo halgan buu ahaa. Waxaa kaloo marka ku jira haddii wadaad uu sameeyo si khilaafsan dhaqankii nabiga, cudurdaarna uu leeyahay, in gooni ahaan loo xuso, siduu Hishaamba u xusay cudurdaarka aabihii Curwa markuu ka soo galay min kudan oo meesha hoose ahayd ah. Baabu istixbaabi almabiiti bidii tawan. Tuwan iyo tiwan waa muhallathu ta baa la yidhahda. Da'da waad kor dhibi kartaan, waad hoos dhigi kartaan, waa la godi karaa labaduba. Meesha hadda tuwan aad u la yidhahdana Zaahir baa hadda loo yaqaanaa, magacii waa laga bedelay. Tuwan iyo tiwan iyo tawan midna ma arkayside.
Mandiqatu Zaahir baa la yidhahdaa, magacaas Azaahir baa ku qoran. Istixbaabu lmabiiti, in la baryo inay sunno tahay oo la jecel yahay sharcan, bidii tawan meesha la yidhaahdo. Markaad Madiina ka timaado ama meel kaleba aad ka soo safarto, Makana aad cumro iyo xaj u soo gelayso, duleedka Maka inaad habeenkaa barido oo meesha Tuwan la yidhahdo aad joogto ood ku qabaysato ood ragcataynkii ku tukatay howlahaadii, kadibna adoo dhaadan aad Maka soo gasho ayaa wanaagsan, siduu nabigu yeelayba. Cinda iraadati dukhuuli Makkata, marka la doonaya Maka in la soo galo, iyo waliqtisaal in loo qabaysta inay sunno tahay lidukhuuliha, dukhuuli Maka. Maka haddaad camal u gelayso, cumro iyo xaj ah, adoo qabaysan oo maydhay oo nadiifa inaad gashaa sunnaha. Wa dukhuulaha, dukhuula Makata, nahaarna waa sunno. Habeen iyo dharaarkee la geli, in maalinimo la soo galaa wanaagsan, habeenkiina laga baxo. Saasuu nabigu yeeli jiray calayhi salaatu wasalaam. Maka maalin buu soo geli jiray, habeenna waa ka bixi jiray. Hal mar buu hawshaasi nabigu khilaafay libayaan aljawaaz, oo waagii uu nabigu soo cumraystay meel Jicraana, Jicraana nabigu ka soo cumraystay, habeennimuu soo galay, habeennimana uu ka baxay. Waa inay bannaan tahay ummadda tusahayey in habeennimo la geli karo, habeenna laga bixi karo adoo camal u yimid. Laakiin haddii ay hawshu ay tahay sunnadaas sideeda ha loo maro oo maxaa bannaan aan la istusaynin, waxaa fadli badan dharaar baad soo geli, habeenna waad ka bixi. Ibraahim Annakhaci wuxuu yidhi: kaanuu yastaxibuun an yadkhuluu Makkata nahaaran wayakhrujuu minha leyla. Saciid Mansuur baa wariyey, Saciid Mansuur baa wariyey bisanadin jayid. Wuxuu yidhi saxaabadu iyo asxaabta Abdullah Mascuud waxay jeclaan jireen in Maka ay dharaarnimo galaan, habeennimona ay ka baxaan hadday safrahayaan. Cataa ibn Barax isagu wuxuu yidhi: nin walba suu doonuu yeeli, ninkii habeen ka bixi, ninkii habeen geli, ninka dharaar geli, ninka dharaar ka bixi, waa isku mid. Laakiin waxaa kala duwan ninka imaamka ama culummadee lagu dayanayo ee caamadii bulshadu ay dhowranayso. Waxaa sunno ah inuu dharaarnimo soo galo kan nebiyi calayhi salaatu wasalaam, habeennimona uu ka baxo. Asaguna sidaasuu maray. Adugu waa masale la isku khilaafsan yahay. Alafdal muran ma laha inay dharaarti tahay siduu nabiguba yeelay, laakiin labadu waa bannaan yihiin. Xadaثnي زهير بن حرب وعبيد الله بن سعيد اليشكري قال حدثنا يحيى وهو القطان عن عبيد الله العمري أخبرني نافع عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم baata, nabigu wuxuu bariyey, bidii tawan meesha la yidhaahdo. Waa waadi tog wey weynoo ku yaalla halkaas, haddana waa magaalo la degan yahay. Bidii tawan, bidii tuwan, bidii diwan, tiwanna waad akhrin kartaa. Tiwan iyo tuwan iyo tawan waa isku mid, in dhada la godo iyo in la kordhabaana loo badan yahay. Xataa asbaxa, ilaa waa bariistay, ilaa waa bariistayba nabigu meesha baryoo joogay. Uma dakhala Makata, markuu galay, markuu waagu bariyey. Qaala wuxuu yihi Naafic: wa kaana Cabdullahi bni Cumar wuxuu yafcalu dalika, sidaasuu yeeli jiray. Cabdullahi bni Cumarna siduu nabigu yeeluu yeeli jirayoo markuu soo cumraysto ama uu soo xajiyo, Maka duleedkeeda ayuu habeenkaa baryi jiray. Waagu markuu u baryo, salaadda uu tukado oo uu qabaysto, yuu xilli barqina Maka soo geli jiray. Wa fii riwaayati bni Saciid, riwaayada Cubaydillahi bni Saciid waxaa ku yimid: xataa salla subxa, nabigu Tuwan buu bariyey ilaa uu salaaddii subax tukaday. Qaala Yaxya, isagu wuxuu idhi, Yaxya bn Saciid Alqataan, aw ama qaala wuxuu yidhi xataa asbaxa. Xataa salla subxa iyo xataa asbaxa waa isku macno. Nabigaa barye ilaa uu waa bariistay oo meesha uu ku tukaday. وxadثna أبو الربيع الزهراني قال xadثna حماد بن زيد xadثna أيوب السختياني عن نافع، أيوب baa mutaabacayna wadaadkii Cubaydillaaha, أna bna cumara radi allahu tacaala canhuma kaana wuxuu ahaa laa yaqdamu kaan gelin Makata, Maka aan gelin, ilaa baata bidii tawan, meeshaasuu baryi jiray. Makaba hadduu galo meeshaasuu sii baryi jiray intuusan Maka gelin ka hor, yani markuu Maka raba inuu galaa loo jeedaa. Xataa yusbixa, ilaa waagu u baryo oo wayaqtasila uu maydho. Uma intaa kadib yadkhulu Makata, makuu geli jiray, nahaaran, dharaarnimo ayuu geli jiray. Wayadkuru can الnabiyi annahu facalahu, wuxuuna nabiga ka tabin jiray Ibni Cumar annahu facala, sidaa nabigu inuu yeelay oo Maka markuu gelayay nabigu intuusan gelin habeenkaa uu baryey Tawan meesha la yidhaahdo, waagu ugu baryey, ku tukaday, maydhay, kadibna asagoo nadiif ah oo carfay nabigu uu markaa tegay oon wax daalan oo haddee waa duleedkii waad ku nasatay, xalay baad meesha bariday, waad nasatay, socoddeer maadan gelin, waagu maku baryana waad qabaysatay, idan adoo dhaadan ayaad markaa tegaysaa oo fahmaysan sida camalka si fiican ugu gudato. Waxaa la diidan yahay Adoo daala inaad camalka bilowdo oo leh allow mar iga dhammee, allow mar iga dhammee, war hoteelkaana aadne aan bobsino cumrada, lama ogolo. Hawshaada dhammayso adoo fiican oo marqaansan oo ku haliilhaya camalka soo gal Mako. Adoo iga tuur ah lama ogolo. Macnahaasuu nabigu diiday calayhi salaatu wasalaam. Waa sida hadda ku dhacda dadka safarka ee cumraysta ama xajiya ku qamaamahaya ee hoteeladoodii meelahay deganaayeen camalkana maqluubinay ee bobsiinay. وxadثna محمد بن إسحاق المسيب المدني حدثني أنس يعني بن عياض الليثي عن موسى بن عقبة الأسدي أثبت الناس في المغازي baa la yidhahda أصح المغازي والسير waa kitaabkiisa. Can naaficin أna Cabd Allahi bni Cumar xadaahu wuxuu u sheegay kitaab buu leey siiro maqaasida sida Ibnu Isxaaq oo kale kitaabkiisa ka fiican xagga shumuulka iyo masalo walba in laga hadlana Ibnu Isxaaq baa ku faahfaahsan, laakiin xagga sugnaanshaha isagaa ugu fiican. Ana rasuul lah sal lay slam kaana wuxuu nabigu yanzilu kii dagoo ku furta bidii tawan buu ku furan jiray oo baryi jiray, wayabiitu bihi waana baryi jiray xataa yusalliya subxa ilaa uu salaad subax tukado, xiina yaqdamu Makkata ay xiina yuriidu an yaqdama Makka, markuu nabigu rabo inuu Maka galo intuusan gelin ka hor habeenkaa tawan buu ku baryi jiray, wuu ku tukan jiray, wuu qabaysan jiray lilixraam walilxaj waalcumra. Wa musallaa rasuuli illaah dalika calaa akamatin ghaliida. Ibn Cumar wuxuu rabaa inuu kuu sheego salaadii subax ee nabigu diitawan uu ku tukaday, bartii uu ku tukaday buu tilmaamaya oo kuu sheegaya. Wuxuu nabigu wuxuu ku degay oo ku furtay dii tawan, kadibna waa baryay, salaad subax buu ku tukaday, waa ku qabaystay. Wa musallaa rasuuliillah, rasuulka ilahi makaanu tukadkiisu meeshuu ku tukadayna oo daalika kaasuu maalinku ku tukaday tuwanna calaa akamatin kudumbuur buu ku yaallaa khaliidatin qallabsan oo adag taag. Akamadu waa taagga ama dalcadda ayaa la yidhahdaa, kudumbuurna waa la yidhahdaa. Markaas burburcoodka yarka markuu bacaadii waxaa leeyahay burburcood la yidhahdaa, laakiin markuu dhulku dhul adag yahay adugu waa haar yar wey, fiiq yaroo taagan dushiibuu nabigu ku tukaday calaa akamatin dalcad ama taag ama buur khaliidatin kakanoo dhagax adag leh. Laysa fi lmasjid aladii buniya thama, laysa musallii Nabi Maxamed ma ahaanin kuma jiro fi lmasjid aladii buniya thama ay thama hunaaka, masjidka meeshaa laga dhisay ee dii tuwan laga dhisay goobtuu nabigu ku tukaday ma uhu. Ibnu Cumar kuleh nabigu meeshuu ku tukaday gooni weeye oo waa buurta kuusan ee dii tuwan ku taala, halkaasuu nabigu ku tukaday. Masjidkuna meel kala laga dhisay oo laakiin isla goobtii ah. Ayib, laysa fi lmasjidi alladii buniya thama ay hunaak ay hunaalik, masaajidka meeshaa laga dhisay kuma jiro makaankuu nabigu ku tukaday. Walaakin musallihii Nabi Maxamed asfala min dalika, meeshaa meel ka hoostiisa ku yaalla, calaa akamatin buur dusheed ama taag ama dalcad dusheed ama kudunbuur khaliidatin kakan ama qallafsanoo adagoo dhagax leh, dhulkaa kala jilicsane. Idan Ibnu Cumar wuxuu aad u fiirin jiray oo u dabageli jiray saanta nabiga calayhi salaatu wasalaam, cagta meeshuu dhigo inuu dhigu jeclaan jiray, ilaa bacdu salaf ay soo guuriyeen bisanadin jayid inuu mararka qaarkood ritiga uu saaran yahay uu wato ama faraska ama dameerka gaadiidka uu wato uu liijaanka iyo xadhig iyo hoggaan ku dhufan jiray suu tartiib u socdo oo uusan u dhaafin saanti qoobkiisu qoobka hashaa Nabi Maxamed meesha ku istaagta. Wuxuu rabaa gaadiidkiisu inuu saanta dhigo meeshuu Nabi Maxamed hashiisa ama faraskiisa ama baqashiisa ay dhigaysa. Aad buu hawsha ugu dadaali jiray. Xadaثna Maxamed bn Isxaaq almusayabi xadathanii Anas yacni ibna Cayaad haddaynu soo maraynay can Muusa bni Cuqbata can Naaficin ana Cabdullahi bni Cumar akhbara wuxuu u sheegay ana rasul sal slam. Wuxuu haddana rabaa goobta markuu sheegay Nabi Maxamed meeshuu ku tukaday subaxdaasi iyo sidaa markuu tilmaamay, iyo wuxuu rabaa haddana inuu tilmaamo masaajid meelaha laga dhisay inuusan shuqul ku lahayn, iyo nabigu markuu qiblada qaabila Kacbada u tukanayay qawiyihii ku soo aadanaa noocay ahaayeen iyo meeshuu qawiga kaga aaday. Hadda haddii lagu yidhahdo wadaadku markuu tukanaya daayi geedkaa weyn ma bidixi buu ka maray mise midig buu ka maray mise waa isku qumaatiyey, maxaad dhihi adugu? Ni war badan tahaye wadaadku xaggaas u tukadaad iska leedahay. Ibnu Cumar wuxuu rabaa inuu sheego xataa nabiga qiblada qaabku u qaabilay calayhi salaatu wasalaam markuu maalinkaa tukanay. Caaisha inoo soo sheegto kuu tiri Nabi Maxamed ma cumraysanin Ibnu Cumar oon la soconin saxaaba meena soo marin. Ayib, wuxuu u sheegay ana rasul sal slam istaqbala Inuu qaabilo kusii jeedsaday, ay xiina sallaa bidii tuwan weeyahad, aroortuu duwa ku tukaday, nabigu wuxuu qaabilay furdatay aljabali, labada fangorood ee qowga. Furdaddu waxaa la yidhaahdaa karingaabada, malkada. Soomaalina way taqaano, furdad bay odhan jireen meesha dekadda ee badda ee doomihu ku soo xidhaan iyo maraakiibta. Hadda maxaa tidhahdaa? Dadkiini dambaa dekadii. Soomaalida hore waxay dhihi jireen furdad bay dhihi jireen. Furdaddu qowgan weyne siman meesha jiirta ee waddadu ay ka dhacda waxaa la yidhahdaa yaa furda la yidhahdaa cinda alcarab, furda la yidhahdaa. Webiga malkada looga dhaadhaco ama hilada malkada looga dhaadhaciyo laagtana ayadna furdaa la yidhaahdaa. Waad fahanteen bay la tahay. Dekadda hadda u taqaanaan maxaa la hadda loo bixiya miinaa, furdad baa la yidhahdaa fi luga alcarabiya. Soomaaliyana ayadna furdad baa la odhan jiray. Ile waagi hore Soomaalida hore carabiga aad ugu badnaa, kooda carabiga aan aqooninna af Soomaali yuu far carabi ku qori jiray. Af Soomaali ayuu carabi, xuruuf carabi 28 carabi ku qorahaya. Waxaan wow iyo xa alif ku taagan nuun baa la qoraya, saanay u qormay sida af carabiga u qormay. Maalin lawood baa wadaad aan saxaabna ii soo diray, oday Soomaaliyeed oo islaantiisa waraaq u qoray. Waraaq buu u qoray 1953dii, 1953dii. Af carabi ku qoraya, hal bog weeye, ka warramay noloshiisa, caafimaadkiisa, carruurtii buu waraystay, deymo lagu lahaabuu meel ka doona yidhi, intaan ka imanaya sidaas ii yeela. Wuxuuna qoray bishii sidataal, bishii sidataal 20 iyo dhowrkeedii 1953dii. Telefoonkan hadda damiyey haddaana ii daaran yahay waa idin tusi lahaa, mise waan daaraa? Ma idin tusaa? Habeen dambaa idin tusi insha Allahu tacaala. Ya waad haysaan. Marka hawshaa way jirtaa. Niman dambe intay soo duuleen bay waxay nagu sameeyeen, wayna dhalan rogeen, dhalan rog bay nagu sameeyeen. Sac weyn bay dhaheen Soomaali sumad looma rogo. Sac weyn haddaad suuq ka soo saylad ka soo iibsato oo sumad leh, tiisaa loo daayaa. Haddaad sumado kale ku dhigto, tuug baaba lagu moodi, hadhow baa lagugu qabsa. Nin wax bedelay oo wax farsameeyaad noqonaysa. Sidiisa u daa. Ninay subaa tahay, saylad baad ka soo iibsatay, lacag xalaalaad kala baxday, ninka kugu qabsa, war sacan daraad baan soo iibsaday, hebel baan ka iibsaday, lacagtiisna wataa, ka leexaad leedahay. Waaga dambe marka loodaadu ka mid ahaanayo, inta dambe uu kugu dhalo sumadaadi ku dhigo. Dad waaweyn oo muslimiina oo taariikh leh oo af leh oo far leh baan ahay, intayna qabtee qolyihii shuuciyada ahaa iyo laatiin sanka noo geliyeen, carabiga naga fogeeye. Markay xoogu dhaqaalo u baahdeenna waxay dhaheen Jaamacatul Carab baan ka tirsanna. Maxaa kaga tirsantihiin? Ana Faarax iyo ana Jaamac ba waxaa socon mayso. Idibdarrada dadka laga daaya. Ana rasuul sal ly slam istaqbala, nabigu wuxuu u jeestoo qaabilay furdatay aljabali, qow weyn oo laba jiirood leh ama laba fangorood leh ama laba karingaaba leh ayuu nabigu qaabilo, xagga Kacbada ka xigay markuu tukanay. Ee salaad wuxuu ku tukanay dii tuwan uu ku tukanay, alladii jabalkaasoo baynahu nabiga inta ka dhaxaysa iyo wa bayna aljabali altawiil, qowga dheer u dhexeeya. Laba qow wey isdaba yaalla, mid wuu sokeeyaa oo xagga dii tuwan buu soo xigaa, midna xagga maku xigaa, midka xagga maka xigaa aad u dheeroo taagan. Idan qowgan soku nabigu qaabilay calayhi salaatu wasalaam oo laba karin gaaba leh. Soo geel may arag laba kurus lahoo dee laba kurusoo tagtaan, dhexduna ay god tahay. Fiiq buu qow lahaa xaggana fiiq buu, dhexdana laba waxaa ku yaallay karin gaaba, tan iyo tanba. Marka wuxuu yidhi istaqbala, nabigu wuxuu qaabilay furdatay aljabali, qowga labiisa jirood buu qaabilay ama karingaabuu qaabilay, alladii qowgaasoo baynahu nabiga u dhexeeyey iyo wa bayna aljabali awiil, qowga dheer inta udhexaysa ku qowga u dhexeeya Nabi Maxamed iyo qowga dheer buu nabigu qaabilay. Nabi Maxamed iyo qowgaa dheer maxaa u dhexeeya? Qow gaaban. Kaa labadiisa furdadood buu nabigu isku aadiyey. Alladii qowga dheeroo naxwa alkacbati, jihat alkacba jira. Qowga dheer xaggee buu jiraa? Xagga Kacbada. Yajcalu, yajcaludaasi ma Ibnu Cumar baa faacilku mise waa nabigaa la isku haya? Wadaadda waxay dhaheen waxaan yajcaludaas waa nabiga, Ibnu Cumar waxaa hadlahaye tilmaanta bixinaya waa Ibnu Cumar, axadka laga warramahayo intan dambana waa suubanaha. Niman saasay yidhaahdeen. Waa sida Nawawi jamaaca min ahli cilmi ay marahayaan iyo xaafidku markay sharxayaan.
Saaxiibu Cumdat Alqaari Cayni iyo wadaaddo ka dambeyna waxay leeyihiin intan dambe yajcaludaasi waa Ibnu Cumar, axadka tilmaamayana waa ardaygiisii ahaa Naafic, oo meeshii dhismaha la dhisay masaajid baa ku soo korodhay, waddooyinka waxbaa iska bedelay. Ibnu Cumar baa wuxuu rabaa inuu tuso meeshuu nabigu taagnaa iyo qaabku qiblada u qaabilay iyo qowyaha ku soo aadan siday kala ahaayeen, furdadu qaabkay ahayd. Yajcalu Ibnu Cumar ama yajcalu nabiyu, labadaba taawiilkaad martaad yaad mari kartaa, laakiin waxaa muuqanaysa yajcaludan dambe iyo tilmaantan dambe Ibnu Cumar laga warramayo oo Ibn Naaficu markaasi warramayo. Yajcalu lmasjid aladii buniya thama yasaara almasjid aladii biطarafi alakama. Wuxuu yidhi yajcal, wuxuu ka yeeli jiray Ibnu Cumar markuu tilmaamayo goobtuu nabigu ku tukaday uu tilmaamayay, yajcalu lmasjid aladii buniya thama, masaajidkii halkaa laga dhisay, masaajidkii Ditawan laga dhisay, markuu qiblada qaabilayo xaggana uu tilmaamayo Ibnu Cumar nabigu meeshuu istaagay kuna tukaday, ayuu wuxuu ka dhigi jiray masjidka meesha laga dhisay yasaara almasjid aladii biطarafi alakima akama, cafwan, masjidka buurta geeskeeda ku yaala bidixdeedu masjid kale iska xijin jiray. Laba masjid ba meesha ku yaalla, mid waa midkan bidix la geynayo, midna waa midka ku yaala buurta darafkeeda dacasheeda. Nabigu buurta darafkeeda muusan istaagine, wuu ka fogaaday 10 dhudhun taqriiban buu ka yar durka buurta. Idan yajcal wuxuu yeeli jiray Ibn Cumar markuu hawshaa tilma almasjida alladii masjidka buniya laga dhisay thama meesha laga dhisay calaa yasaari almasjidi, masjid kale fiidiisu dhinaciisu dhigi, bidixdiisu dhigi jiray, cafwan, alladii masjidkaasoo buniya la dhisay asaguna biarafi alakama weeye, buurta fiidada laga dhisay, xoogaa yar qananaf. Laba masjid baa mid laga dhisay meel leeyahay nabiga ku tukaday, mana aha meeshuu ku tukaday, midna buurta qudhigeedii darafteeda laga dhisay. Labadaa masjid midna ma ahayn. Ee Ibnu Cumar markuu istaago masjidka meesha ka dhisan ayuu wuxuu marin jiray kii ka dhisnaa darafta iyo dacasha buurta iyo bidix ka marin jiray. Wa musallaa Rasuulillaah, rasuulka Ilahi makaanu tukadkiisuna asfala minhu waa ka hooseeyey min almasjid aladii biarafi alakama, masjidka ku yaala buurta fiideeda uu kasii hooseeyey meeshuu nabiga ku tukaday. Cala alakamati asawdaa, xaggee nabigu ku tukaday? Ay kaana musallaahu, nabigu meeshuu ku tukaday wuxuu ahaa cala alakamati, buurtii ama kudumbuurtii ama taaggii dacashi assawdaa'i madoobeyd. Horaana waa kii soo yidhi calaa akamatin khaliida, waa inaga soo marray. See u kala saaraya Ibni Cumar? Yadacu wuxuu ka tegayaa min alakamati assawdaa, taagga madow wuxuu ka fogaan jiray 10 adrucin, 10 dhudhun, aw naxwa ama wax ku dhow. Way u taakaysan tahay intuu nabigu meeshuu cagta dhigay nabigu uu ku tukaday waa u taakaysan. Buurtii madoobeed qudhigeeda wuxuu ka durki jiray buu yidhi ilaa 10 muxuu ahaay dhudhun buu ka durkahayaa. Uma yusallii, markaasuu tukan Ibnu Cumar mustaqbila furdatayni, asagoo labada jiirood ama labada wadood qaabilay, min aljabali ka furda ah alطawiili, qowgii dheeraa labadiisa karin gaabo, alladii baynaka ayuha almukhaatab wa bayna alkacba, qowga dheer ee taagan ee markaad qaabisho adiga kacbada idiin dhaxaynaya ayuu markaasi xaggiisa qaabili jiray. Maxalushaadku waa maxay? Maxalushaadku waxaa weeye labada masjid ee meesha laga dhisay goobtuu nabigu ku tukaday ma aha. Midda labaad, buurtan adag ee u bixiyey alakama asawdaa aw alghaliidana dusheeda nabigu kuma tukanin. Hore u yarbaxay ilaa 10 mitir, 10 dhudhun waa intay qiyaasta? 10 dhudhun ma 5 mitir baa qiyaasta? 10 dhudhun, dhudhunku mitir ma dhan yahay horta, muxuu ka yaryahay? Nus mitir xataa show war dhammaaday. Idan waa 10 mitir markaa ay noqonaysa, 5 mitir bay noqonaysa. 5 mitir, 5 mitir buu ka durkayey oo ilaa daadaga nabigu u soconay. Markaasuu qaabili jiray qowga dheer, wuxuuna isku aadin jiray karingaabadiisu isku aadin jiray. Markaasuu qiblada toos iyo kacbada u qaabilaya. Intaasaa loo jeedaa hawshan marka uu Ibn Cumar samayn jiray. Ibn Cumar raxmatullahi taala radiallahu taala canhu wuxuu samayn jiray Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intuu Madiine joogay, xaafad walba uu booqdo iyo goob kasta uu tago ku tukado way u calaamadaysnayd. Hadduu nabigu safar calayhi salaatu wasalaam ama jihaad u baxo ama uu xaj u baxo Ama uu u baxo cumrana, meel kastoo uu istaago ku tukado way u calaamasnayd. Saa darteed markuu asagu safro oo Madiine ka dhaqaaqo ilaa uu Maka galo, ka soo noqdo, Madiine uu ku soo laabto, salaad walba meeshuu nabiga ku tukaday buu ku tukan jiray, wuuna yaqaanay, wuuna yaqaanay. Tatabuc marka aathaaru nabiy almakaaniyu sameeyey. Waa laba masalo, laba faraq bay leedahayoo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wixii laga dhaxlaya raadkiisa ah, ama dhar ah, ama koofiyadu xidhan jiray ah, ama cumaamada, ama kab ah, ama karina, ama xeedho iyo weelal ah, in la barakaysto nabiga laga reebto waa min asunan, min asunan. Salafkuna iskuma khilaafin. Timihiisii, wax walboo nabiga ka soo jeedo marka aan ahayn aathaarta makaaniga ah, taa iyadu muran ma laha. Alaathaar almanquula la yidhaahdaa, oo iyadu waa iska baabi'i, raad dambe weyna yeelan mayso, in lagu fidnoobana laga baqi maayo. Waxaa la isku khilaafsan waxaa weeye nabigu aathaartii makaaniga ahayd, raadkiisii ku saabsanaa dhulka, raadka nabigu ka tegay dhulka ku saabsanaa, in la dabagalo oo la barakaysto oo loo qasdo, maxay diintu ka qabtaa? Ibnu Cumar iyo aabbihii waa isku khilaafeen hawsha ayada ah. Aabbihii Cumar bn Khataab ma ogolayn. Maalin buu soo safray, soo xajiyey ama soo cumraystay, salaad baa meel ku qotay casara, muslimiintii buu tujiyey isagoo amiirkoodii ah. Markaasuu wuxuu arkay niman ordahayo sii socda, ama duhur ama casar ama aroor waxay ahaydba. Markaasuu xaggey ordahayaan? Waxay dhaheen waxay rabaan meel meeshaasoo Nabi Maxamed hadda kor intuu maray salaad ay ku qabato oo ku tukaday inay ku soo tukadaan. Wuu u yeedhay, wuxuu uhi: "Kaalaya, dadkii idinka horreeyey, Yuhuud iyo Nasaaro, waxay ku halaagsameen inay intay dabagaleen raadadkii ambiyadoodii meel walbay ku tukaday ay masjid ka dhigeen, biyacan wa kanaa'is ay ka dhigteen bay ku halaagsameen. Joojiya hawshan ayadaa. Ninkay ku soo beegma asagoo socda oo danihiisa u socda ku soo beegma goobtu nabigu ku tukaday, ha ku tukado. Ninka aan ku soo beegninna yuusan aadin." Wa hada huwa alitibaacu alxaqiiqiy. Ibnu Cumar iyo aabihii Cumar baa gar leh. Limaada? Itibaac maxaa la yidhahdaa? Nabigu waxaad ku raaci ood beegsani shay walba qaabku nabigu u sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Goobahaani ma goobuu nabigu salaad oola qasday bay ahaayeen mise wakhtigaa ku qabtay? Biijmaaci almuslimiin wakhtigaa ku qabtay. Sidoo kale markaad nabigaan raaci aad leedahay eed itibaac raadinayso, waa inaad yeesho siduu nabigu yeelay. Nabigu waxaad ku raaci fi lqasdi waalcamali waalhay-ati wasuura, intaad ku raacaysa. Safar baad soo gashay, salaaddii baa meesha kugu qabatay, Ilahay baa iskugu ka aadiyey, way ku aaday, waa tukanaysaa. Laakiin inaad u soo dhaqaaqda aad ku tukatid, nabigay hadda ka hor salaad ku qabato oo ku tukaday, haddii isku qasad matiin adiga nabiga qasada ku kala tagteen. Adigu inaad ku tukatad u soo qasatay, nabiguna ooma soo qastin, oomana soo safrin, oomana marin goobta inuu ku tukaday. Wuxuu u maray muraadkiisi kaliya, dantuu watay buu maray, salaad baa ku qabatay. Salaadna say kuu qabato ayaa loo tukadaa. Soomaali way yaqaan hawsha ayadaa. Marka hawsha ayadaa, Sayidina Cumar: "Inamaa halaka man kaana qablakum annahum ittakhaduu aathaara anbiyaa'ihim biyaca, man mara bishayin min hadihi almasaajidi faxadarat الsalaatu falyusalli, waila falyamdi." Riwaayo kale: "Man caradat lahu minkum fiihi الsalaa falyusalli, waman lam tacrid lahu minkum fiihi salaa falaa yusalli." Muslimiintu badankoodna waxay raaceen xukunka iyo fiqiga Sayidina Cumar bay raaceen. Idan inay bannaan tahayna Ibnu Cumar baa isku adkayn jiray, isku dhibi jiray. Saa darteed waagi dambe jidka dheeraa ee nabigu Maka uu maray iyo Madiino ee meelo badanoo labaatameeye gaari uu kaga tukada hadaysan ka badnayn, waxa maanta laga garanayo waa laba goobood keliya. Laba goobood keliya maanta la garanaya si dhab ah. Wixii kale waa kuturikuteen, la ilow, masaxantay, la bedel. Waa Masjid Dilxulayfa, Dilxulayfa iyo Ariiqu Rawxaa masaajid ku yaalla weeyo. Wadadii xalay aanu sooma nabigu inuu yidhi waxaa mari doonaa Nabiyullahi Ciisa isagoo xaaji ah ama muctamir ah. Waa inaga labadaasa laga garanaya. Laakiin masaajidii goobuhu nabigu ku tukaday Madiino badankeed waa la garanaya. Maxay? Ansaar baa qabatay, Ansaar baa xifdiday, wabittaali.
Waaguu Cumar Cabdilcasiis amiirka ka ahaa Madiine, amiirka ka ahaa, nin khayr badan buu ahaa. Iyo wuxuu yidhi: "Ansaarey, intaan la dhammaanin goobahan hadda aad leedahay Nebi Maxamed baa ku tukada ku haysaan, wixii aad hubtaan ii sheega." Waa loo sheegay. Masjid walba oo markii goob nabiga ku tukada masaajid ummadda u ahayd wuxuu ka dhigay si gooni u dhisay, dhagax mutuleel quruxsan buu u sameeyey, axjaar manquusho quruxsan buu ku sameeyey gooni ah, isagoo kala soocaya masaajidda caamada muslimiinta iyo goobtuu nabiga ku tukaday. Waagida marka waa la soo gaadhay oo taabiciin badan baa soo gaadhay, atbaacu taabiciin, Maalik baa soo gaadhay, waa dhow xaafidka xataa soo gaadhay, Ibn Xajar oo ka sheekeeyey. Laba kitaab oon weli aan si fiican loo daabicin, midna Zubayr Bakaar uu leeyahay, midna uu leeyahay Cumar bnu Shabba Annamari, oo Akhbaaru Lmadiina iyo Akhbaaru Maka la yidhaahdo. Labada wadaad baa ugu qiimo badan oo wax walba sidiisa u keenay bisanadi wanaqli wataariikh. Cala ayati xaal, asawaab waxaa weeye meeshaani masaajida ninkay salaad ku qabatana ha ku tukado, ninkan ku qabanina yuusan la aadin. Ibnu Cumarna waa min tashadudihi almacruuf fi litibaac. Marka khayr buu doona waana dadaalay, laakiin saxaabadu siday mareen u badnaayeen baa ka saxan. Xaafidku iyo qolyaha kitaabka sharxaya waxay yidhaahdeen: wa fiihi tabaruku biaathaari الsaalixiin. Ibnu Cumar markuu hadda uu dabagalay Nabi Maxamed meeshuu saanta dhigay ama habeen meeshuu bariyey ama goobtuu ku tukaday, hawshaa marka la eego waxaa ku jira atabaruk biaathaari الsaalixiin. Baali way soo fakadeen Xuseenow. Baalka kor u qad horta ka soo fakadeen. Wadaadaha marka sharxaya kitaabka waxay leeyihiin waxaa ku jira Ibnu Cumar dabagalka uu dabagalay saanti nabiga iyo goobtuu fadhiistay iyo meeshuu ku tukaday, waxaa ku jira in la barakaysan karo dadka culimmadii ahlu khayrkii awliyadu goobahay fadhiistaan ama ay ku tukadaan. Maxaad ka leedahay hawsha ayada ah? Waa qiyaas maca alfaariq, waa qiyaas maca alfaariq. Fahma masalada, waa masalada culimadu isku khilaafeen, oo waxaa isku khilaafay saxaabadii baa isku khilaafay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa loo batay inaysan bannaanayn in gooni loo adoo la maaga aysan bannaanayn. Ibnu Cumar hawshiisa haddaad tirahdo Ibnu Cumar baan ku raacayaana, Nebi Maxamed axad lamida ma jiro, axad lamida Nebi Maxamed xagga fadliga, barakada, khayrka, sharafta iyo maamuuska, karaamadu cinda Allaahi ku leeyahay ma jiro. Wadaadaad dhihi karta waxaan u barakaysan raadkiisii iyo saantiisii goobtuu fadhiistaan Nabi Maxamed loo barakaystay, miyaa jira maanta? Maya. Markaad oga qiyaas qaadanayso wadaadaha iyo nabiga iskaga qiyaas qaadanayso, qiyaaska waxaa loo shardiyaa labada shay ee laisku shabahayo ee laisku ekaysiin waa inay isku awood yihiin, isku barako yihiin, isku khayr yihiin, isku fadli yihiin, wax walba ay ka siman yihiin. Ibnu Cumar oo saxaabi jaliil oo barakaysanoo min awliyaa illahi saalixiin ah iyo Nabiyullaahi Maxamed ma siman yihiin? Abadan. Iska badaa wadaaddo kale oo waa damban jooji. Mar hadday sidaa tahay, hawsha nabigaa gooni u leh, hawl cidka looga qiyaas qaadan karana ma aha. Wa shardu alqiyaasi waa maxay? Waa musaawaatu alfarci lilasli fi alcillati aw ziyaadatu calayh. Waa shardi mujmaca cinda alqaa'isiin waalqiyaasiyiin. Farca dambe owliyada saalixiinta ah waa inay la wadaagaan cillada asalka hore nabiga calayhi salaatu wasalaam, ama ayagu ay barakada ku badan tahay oo nabiga ay kaga badan tahay. Labadaba suuragal maaha. Midna waa lagu gaaloobi wadaad tirahda aadamo kalaa nabiga ka fadli badan ama ka baraka badan, diinka lagaga baxaaya. Haddaad tirahda Nabi Maxamed cid baa la simanna, laftirkeedu kusii jiri maysid. Marka hawl halisa way iska ilaaliya. Laakiin ijtihaadku meelo badan dadka muslimiinta khayrdoon meelo badan bay fi lfuruuc waljus'iyaat khayrdoon darta ugu dhacayaan, laa fi asli diin. Baabu istixbaabi alramali fi altawaafi walcumrati wa fi altawaafi alawali min alxaj. Wuxuu baab yahay istixbaabu ramali, ruclayn in la sunneeyo, fi awaafi, tawaafka iyo walcumrati, cumradaba, tawaafu alxaji iyo tawaafu alcumraba in la sunneeyo meesha iyada ah. Wa fi awaafi alawal min alxaj, iyo dawaafka hore Ee xajkaba dawaafulquduumka. Ramalku waa tilaabadoo la boobo adoo isu dhoweynaya lugta, adoo lugaha isku tilaabadoo isku dhoweysa xaggana boobitaan ula socdo wey. Ila markaad marna si siisaaniya loo tillaabsadaa oo lugta lugaha la kala fogeeyaa, waa la laxaadsadaa, marna waa la shirbiyaa. Adoo marka taakada isku dhoweynaya iyo tillaabada yaad boobaysaa, taasaa ramalka la yidhaahdaa. Xadaثna Abu Bakr بن abi Shaybata xadaثna Cabdullah bn Numayrin xa وxadaثna ibn Numayrin qala xadaثna abi xadaثna Cubaydillah can Naaficin can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma ana rasul lah sal ly slam kana ida طaafa bilbeyt الطawaaف alأwala, kaana sal ly slam idaa taafa bilbeyti, kacbada nabigu markuu ku wareego, alطawaafa alawala, wareegga koobaadi, khaba alaaan, saddex buu ruclayn jiray. Khaba ay ramala, khaba iyo ramala waa isku mid. Khaba alaaan, saddex buu ruclayn jiray. Wamasha arbacan, afarna waa lugayn jiray. Wa kaana yascaa, nabigu waa ordi jiray, bibatni almasiili, bibatni alwaadi. Almasiil waa waadig, waa tog. Laa yuqtacu alabtaxu ilaa shadda, waa sacyigii bayna Safa walmarwa. Intan hadda laydinku sameeyey laynka iyo nalka cagaarka sumayna arag ama buluuga, cagaar suma ahayn, cagaar buu ahaa. Intaas wey waadigu waa baaba'ay. Meeshaas abtax la odhan jiray. Laa yuqtacu alabtaxu ilaa shaddan, lama gooyo inta adoo ordayo. Umu Ismaaciil ayaa markay Marwo sii fuulayso iyo markay Safa fuulaysa waxay ku mari jirtay orod intaa ayadaa. Weligaa markaad buur yar ka daadegto waad ordi, iyadaa ku tuuri, waa dilaan dil, haddana markaad fuuli. Wa kaana sal yascaa, nabigu waa ordi jiray, bibatni almasiili ay bibatni alwaadi. Almasiil waa makaanu sayl, makaanu sayl waa waadiga, lianna asayl yasiilu fi lwaadi. Bibatni almasiili ay bibatni alwaadi, waadiga dixdiisa ama bartankiisa markuu maray nabigu waa ordi jiray. Idaa goortii taafa bayna Asafa waalmarwa, markuu ku sacyinayo inta u dhaxaysa Marwa iyo Safa, markuu sacyinayo intaa yartaana orod buu ku goyn jiray, inta kalena waa lugoyn jiray. Buuraha orod tartiib buu fuulayaa, laakiin inta dhexda ah nabigu ruclu ku dhaafi jiray. Wa kaana ibnu Cumara yafcalu dalik, ibnu Cumarna sidaasuu yeeli jiray, waana sunno. Waxadaثna ibnu Cabaad xadaثna Xaatim yacni Ismaaciil almadani can Muusa bni Cuqbat alasadi can Naaficin can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma ana rasul sal slam kana ida taafa fi lxaji walcumra, ida taafa fi lxaji waalcumra, markuu nabigu dawaafo xajkii cumradaba, awala maa yaqdam, marka u horraysa uu soo galo, fainahu yascaa, nabigu wuxuu ordi jiray alaaa atwaafin, saddex dawaaf, bilbeyti, kacbada saddex wareeg buu orod ku dhammaysan jiray iyo rucle. Uma yamshi arbacatan, afar wareegna socod buu ku dhammaysan jiray. Uma yusallii sajdatayn ay ragcatayn, laba ragcadood buu nabigu tukan jiray khalfa maqaami Ibraahim, waa inaga soo maray. Uma yatuufu bayna Asafa walmarwa, salaaddaa markuu tukada kadibna wuxuu ku wareegi jiray ama ku ordi jiray, saci baa laga wadaay, Marwa iyo Safa iyo Safa. Waxadaثna Abu Taahir Axmed bn Camr وxarmلة بن Yaxya qaala Xarmala wuxuu yihi asagu akhbarana bn Wahb Cabdullah akhbaranii Yunus can Shaab الZuhri can ana Salim bn Cabdillah, xadiidka hore Naafic buu can ibni Cumar, haddana wiilkiisiba aabbihii ka qaadanay xadiid ka qaadanay. Ana akhbara, wuxuu u sheegay ardaygiisa Ibnu Shihaaba, ana Cabdullahi bni Cumara qaal: ra'aytu rasuula Allah, rasuulka ilahi marka sal ly slam, xiina yaqdamu Makkata, markuu Maka soo gelayo, ida istalama الrukna alaswada awala ma yatuufu xiina yaqdamu yakhubu ثلاثة أطwaafi min asabci. Wuxuu yidhi Nabi Maxamed baan arkayoo xiina yaqdamu Maka, markuu Maka soo galo, ida istalama arukna alaswada, rukniga tiirka madow. Rukniga hadda waxaa loo jeedaa geesaha, geeskaas iyo geeskaa iyo kaa kale iyo kaa, arkaanta lidiin sheega waa intaa, waa kacbada afarteeda gees. Zaawayaana waa layahay, jamcu zaawiya, ama Soomaalida xagal bay tiradaan yidhaahdaan, saddex afar xagalood buu leeyahay. Ida istalama rukna alaswada ay alxajar alaswada, dhagaxa madow nabigu gacanta sayla dawaafka isagaa laga bilaabaa, waad ogtihiine. Awala maa yatuufu xiina yaqdam, markuu u horraysay uu dawaafe uu Maka soo galo, yakhubu, wuu ruclayn jiray alaata atwaafi, saddex wareeg oo min asabci, toddobada ka mid ah. Waxadaثna Cabdullaahi bni Cumar ibn Aban Aljucfi, haddaba saasaad yeeshaan. Xadaثna ibn Malik Cabdullah akhbarana Cubaydillaah Alcumari can Naaficin can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaal: ramala rasuul lah, rsulka baa guculeeyey, min alxajari ila alxajar, min alxajar alaswadi ila alxajar alaswad, Dhagaxa madow laga bilaabo ilaa lagu yimaado ayuu nabigu ruclaynayay alaaan, saddex wareeg. Wamashaa arbacan, afarna wuu lugaynayey. Xadaثna Abu Kamil Aljaxdari Fudayl bn Xuseyn, xadaثna Sulaym bn Akhdar Albasri, xadaثna Cubayd illahi bni Cumar Alcumari can Naaficin ana bna Cumara ramala min alxajar ila alxajar. Nabigaa rucleeyey, ramala min alxajar ila alxajar. Wadakara, wuxuuna sheegay Ibnu Cumar markuu sidaas samaynayo, ana rasul lah sal slam facalah, nabiga ilahi inuu sidaa yeelay. Waa dhaxalkiina hadde, dhaxalkii Nabi Maxamed weeye, waa dhaxalkii ambiyada, waa hadde in lagu dhego lagu dhaqmo wey, ninka kari kara Ilaahay u sakhiro ayib oon laga tegin. Waa la isdhaafinhayaa oo waa la isu diidi doonaa mar dhow sida socotee, bal una laga faa'iidaysto. وxadثna Cabdullahi bn Maslama bn Qacnab Alqacnabi, xadaثna Malik وxadaثna Yaxya bnu Yaxya wallafdu lahu qaala qara'tu calaa Maliki can Jacfar bn Muxamed can abihi abihi Muxamed bn Caliy Albaqir can Jaabir bn Cabdillahi Alansari annahu qaal: ra'aytu rasuul Allah, rasuulka Ilahi baan arkay haddaan Jaabir ahay, ramala, isagoo rucleeyey, min alxajari alaswad, dhagaxa madow laga bilaabo, xata intaha ilaa uu soo gaadhay oo ku soo dhammaaday, talaata atwaafin, saddex wareeg. Saddex wareeg buu nabigu sidaa u ordayey. وxadaثna Abu Taahir akhbarana Cabdullah bn Wahbin akhbaranii Malikun wbnu Jurayjin can Jacfar Maxamed Jacfar Asaadiq min ali beyti rasuuli illah, can Jacfar bn Muxamadi can abiihi can Jaabir radi allahu tacala canhuma ana rasul sal slam ramala athalaata atwaafin. Ramala, nabigu wuxuu rucleeyey, athalaata atwaafin, saddexda tawaaf, min alxajari, saddexdii wareega u horreysay, min alxajari ila alxajar buu nabigu ayuu tawaafay. Ayib, marka ereyga athalaata atwaaf taasi xoogo min xaysu alcarabiya far baa lagu yargodaa, qaab dhowr qaab baa loo wariyeyo. Athalaata alatwaaf in labaduba al la geliyo, athalaata alatwaaf la yidhaahdo, iyo in midood al laga gooyo oo laisku idaafeeyo, iyo in labaduba laga rabo tajriidaya alaata atwaafin la yidhahdo, alaata atwaafin iyo athalaata atwaafin iyo athalaatu alatwaaf, saddexdaaba waa la sheegay. Ayadu marka in athalaatu alatwaaf baa dhaami lahayd, sidaan waxaa dhaami lahayd in labaduba al la geliyo, oo markaas khilaafkii u dhexeeya Basriyiin iyo Kuufiyiin baa iman lahaa. Basriyiinna waa diidaan, Kuufiyiinna way banneeyaan. Ama in ka hore al la geliyo, ka dambana aan muxuu ahaayey laga gooyo asho sida inoo qoran ah, oo ka hore al la geliyo, ka dambana la tankiiriyo, akaru naxwiyin way diidan yihiin. Jumhuuru nuxaati ma bannaanay leeyihin, waa laaxin bay leeyihiin, saxna ma aha. Rag yar baa qaba inay bannaan tahay, xadiidkana xujo u noqonaya ayaga, raggaa baneeyey baa xadiidka xujo u noqonaya. Waxaase saddexdooda labadaaba ka ficnaan lahayd in la tankiiriyo labaduba oo la yidhaahdo ramala talaata atwaafin, thalaata atwaafin. Ayib. حدثنا أبو كامل فضيل بن حسين الجحدري حدثنا عبد الواحد بن زياد العبدي حدثنا الجريري سعيد بن إياس الجريري عن أبي الطفيل عامر بن واثلة. عامر بن واثلة وآخر من مات من الصحابة، أحدك u dambeeyey ee Nabi Maxamed arkay wey, muslimiinta ugu dambeeyey. Isagoo waayeela wuxuu dhihi jiray: ma joogo adduunka maanta axad Nabi Maxamed arkoo nool oon aniga ka ahay. In qiimo badan buu ahaa. Sanadkii saddexaad hijradu dhashay ama labaad, yowma Uxudin buu dhashay, yowma Uxudin ayuu dhashay. Asagoo 8 jir ama 7 jir ayuu nabigu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Xajkii u dambe nabigu uu soo xajiyey ee xajul wadaacana wuu socday, asagoo yar buu socdayoo waxaan ka xusuustaa buuhi Nabi Maxamed Marwo dusheeda taaganoo ducaysanaya ama sacya la imanaya. Idan waagii dambe la iskhilaafay, raggii taageeray buu ahaa ee la socday Cali bn Abi Taalib, Kuufa iyo Ciraaq ka dagaalami jiray. Cali markii la dilayna wuu soo noqday, markuu yimid uu degay, hawlihii o dhan wuu ka baxay. Wamaata biha, wamaata biha Tufayl, Aba Tufayl Camr bn Waathila. Qaala wuxuu ihi: qultu libni Cabaas, Ibn Cabaas waxaan ku idhi: ara'ayta hada aramala bilbeyti alaata atwaafin? Ara'ayta, bal ka waran, hada aramala, ruculaynta, bilbeyti, guriga beytka Ilahi lagu rucleeyo, talaata atwaafin, saddex wareeg ka waran, wa mashya arbacata atwaafin, afarna lala socdo ka waran, asunnatun hu ma sunna? Beytka Ilaahay marka lasoo dawaaf alquduum Ama dawaaf alcumra ama dawaaf alxajka u horeeya, beytka Ilaahay marka la yimaado, toddobada wareega lagu dawaafo, saddex in la rucleeyo, afarna la lugeeyo, ma sunna mise sunna ma ah? Maxaa jira? Fa ina qowmaka, tolka oo carab ah ama Quraysh ama muslimiina, yazcumuuna, waxay sheegeen, Ibnu Cabaasow, annahu sunnatu, inuu dariiq Nebi Maxamed yahay. Qaala wuxuu ihi, faqaala Ibnu Cabaas: sadaquu wakadabuu. Ibnu Cabaas wuxuu ihi: sadaquu wakadabuu, runna waa sheegeen, beenna way sheegeen buuri. Run iyo been bay iskugu kaa dareen. Wakadabuu huna waa maxay? Wa calaa luqati ahli Xijaaz oo ah waa luqat alcarab asaxiixa weeye. Ruuxu marba hadduu surmaseegteeyo oo uu la gafo sida saxda ahayd, yuusan u qasdinbe oo u gafo, kadabaa la iska odhanaya, bimacnaa akhta'a. Sadaquu waghalituu bay ka dhiganta, wa akhta'uu buu u jeedaa. Qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan, maa qawluka sadaquu wakadabu? Maxay tahay? Isma keenaysay. Runna waa sheegeen, way sheegeen. Waxbaan ku weydiiyey, waa sunna idha ama sunna ma ah? Laakiin inaad iskugu kay baraxdo oo tidhaahdo runna waa sheegeen waana been, hawl la fahmi kara maale, waa jamcu bayna naqidayn. Qaala wuxuu ina rasul wuxuu u jeedaa sadaquu inuu nabigu ku rucleeyey. Nabigu markuu Maka yimid inuu dawaafay, saddex wareegna uu orday, afarna uu lugay, waa runtood. Laakiin inay sunno tahay oo siduu nabigu samey maanta la samaynayo waa been buu qabaa asagu. Xilli nabigu waa sameeyey, sadaquu wa kadabuu calaa annahu sunna. Sunnaday sheegeen baa beenuu leeyahay, sax ahayn, sunna ma aha oo mutabaca ah oo ilaa aminka la samaynay, laakiin nabigu hawshaa waa yeelay. Warkaasuu ujeeda. Qaala Ibn Cabaas wuxuu yidhi: ina rasul sal slam qadima Makata, nabiga markuu soo galay. Wuxuu leeyahay xukumka ramalka iyo ruclaynta iyo jimatuuradku xugum cillo iyo xikmad loo jideeyey buu ahaa. Cilladii iyo xikmadani meesha waa ka baxday. Waalxukmu idaa zaalat cillatuhu zaala bizawaaliha baa la isku ogaa. Niman yaho marka u kaadi u leeyahay sida cilladii marka asalkeedii buu inooga sheekaynaya imaamku. Wuxuu Nabi Maxamed baa Maka soo galay. Faqaala almushrikuun, goormo weeye? Wuxuu soo galay Mako cumrat lqadaa. Cumrat lqadaa Xudaybiya sanadkii lixaad bay ahayd. Sanadkii toddobaad buu nabigu cumrada yimid. Ay u diideen hadda ka hor inuu nabigu qadeeyo. Markaasuu Quraysh waxay dhaheen, nimankii Qureyshyada inaga hijrooday ee nabigu kow ka ahaa, ayagoo weli cadcad ah oo susuubi ah oo muruqu ganaf yahay bay idinka tageen. Waxay tageen Madiino oo carra madow ah oo halaq badan oo dhul qaniin ah, duuma baabi'isayoo malaariya sakaraad la yihiin. Niman ordi ka ruclin karaa ma aha. Bal aan fiirina say u dawaafaan. Waa loo soo shirtegey. Dhanka Xijru Ismaaciil baa loo soo farfadhiistay, iyagoo raba inay daawadaan saxaabadu say u dawaafahayaan iyo tabartooda iyo awooddooda. Nabigu marka wuxuu dhaha loo jima turto cadowga, cadowgaa dhuux sagaaraa lagu subkadaa weeye. Nimankaan inaysan duumadii iyo qaniinkii Madiine waxba idin yeelin waa inaad tustaan. Faqaala almushrikuun waxay ina Muxammadan wa asxaaba, Muxamed iyo saaxiibadii, laa yastatiicuuna, ma awoodi karaanba, an yatuufuu bilbeyti, beytka inay ku dawaafaan, min alhuzaali, weydnimo darteed, weydnimo tabardarro darteed maba dawaafi karaan. Wa kaanuu yaxsuduunahu, Qurayshna nabigu way xaasidi jirtay. Korun buu u socdaa, xertiisa baa sii badata oo kolba tol qabaa'ilkaa rumeeya, magaalooyin buu sii helaa, dagaalkay fooda isgeliyaan baguushu ka qaataa. Idan xasad bay bastood yihiin. Wa kaanuu yaxsuduun, nabiga way xaasidi jireen Quraysh. Gaaladii baa loo jeedaa hadde, muslimiintii ma aha. Qaala wuxuu yidhi Ibn Cabaas: faamaruu rasuulullah, faamaruu rasuulullah. Sidaa markay yidhaahdeen, Ilaahay baa subxaanahu wa tacala nabiga u sheegay. Riwaayadka xadiidka caddaynaya qaybo ka mid a. Markay sidaa yidhaahdeen, faatlaca Allaahu rasuulahu calaa maqaalatihim. Iyagu way isku xanteen hawsha, hoos bay iskugu sheegeen. Jibriil baa soo gudbiyey hawshii oo Nabi Maxamedow, kuwii Qureysheed saasay yidhah, waana ku sugahayaan, la soco. Idinkoo labalabootinhaya oo botin awraynhaya oo qaalmi rogotin maad meesha tagtaan oo baytamhaya oo saa u boodboodahaya. Marka waa in la samriyo Quraysh. Faamaru rasul rasulka wuxuu faray an yarmuluu, inay rucleeyaan, alaaan, saddex wareeg, wayamshuu arbacan, afarna ay socdaan. Qaala wuxuu ihi: qultu waxaan lahu ku yidhi marka: akhbirnii can atawaaf. Waan gartay ramalka inaad sidaa u jeedda, adu aad saa aaminsan tahay, bal waxaad iga warantaa can itawaafi bayna Asafa waalmarwa, orodka la ordo bayna Safa walmarwa, asaguna raakiban, adoo wax saaran. Asunnatun huwa, asna ma sunna in markaad Sacyiga la samaynayo gaadiid lagu sacyiyo, riti iyo faras iyo baqal iyo kolba ha hesho, oon la lugaynin, ma sunna? Fa ina qowmaka yazcumuuna annahu sunna, tolkaa waxay sheegeen inay sunno tahay. Qaala wuxuu uhi sadaquu wakadabuu, tanna tay oo kale weeyo, beenna waa sheegeen, runna waa sheegeen. Qaala qultu wamaa qowluka sadaquu wakadabuu? Qaala ina rasul sal slam kahura calayhi annaas. Nabi Maxamed markuu hasha ku sacyiyey, hasha markuu ku sacyinaya suban sal slam, duruuf baa u geysay oo ahayd ummaddii baa meesha ku badnayd, meeshuna waa yar tahay, dawaafkaa weyne, sacyigu waa yar yahay. Saa darteed nabigu in la arko oo laga qaato axkaamta lagu dayduu rabay. Marka meesha lagu arki karayna waa inuu gaadiid dushii nabiga laga daawado, laga arko. Markuu idinka hadda ku dayanhaya, waxba ummadda awrtaa ku laynine, socod socod ku sacyiya buuri. Kaura calayhi nnaas, dadkii baa ku batay, yaquuluuna ayagoo leh hada Muxamadun, hada Muxamadun. Ha 120,000 oo ruux baa soo xajiday oo intooda badan nabiga aysan arag, badankooda aysan arag. Soddomeeyo, afartameeyo kun baa nabiga toos u aragtay. Inta kale nabigu ayagoon arag bay rumeeyeen. Inay arkaan oo nabiga ku dadeen bay sugahayeen. Nin walba nabiga alla i tus. Marka meesha waxaa ka dhacay cidhiidhi. Cidhiidhigii marka waxaa lagaga bixi kara nabiga khatar gelin hayaan inuu nabigu gaadiid saaran yahay. Xataa kharaja, ilaa ay soo baxeen, alcawaatiqu, gabdhihii yaryaraa meel buyuut ay ka soo baxeen. Maqabiyaadkii baa la soo saaray. Alcawaatiq waa jamcu caatiq, waa gabadha shaqada ka xorowday ee gurigeeda ku foodaydu inta yartahay waa la adeegsada, suuqa loo diri, bannaanka loo fijin, xijaab fiican qaadan mayso, meelahaasay ordi, way adeegi, sida kuragii bay u boodi. Markay xooguhu soo dhawaato inay qaan gaadho, dhowr iyo toban jir soo gaadho, maxaa la samayn? Shaqada waa laga yarayn, gashaantiaan baa loo diyaarin, guriga meel goonaa laga dejin, sidii raggii baa loo maamuusi. Marka waxaa kaannaha uctiqad min camali ilbeyt, waxaad mooddaa in laga xoreeyey shaqadii guriga, saasaa caatiqa loo yidhi. Hada Muxamadun hada, xataa kharaja, ilaahay soo baxeen, alcawaatiqu min albuyuuti ay ka soo baxeen, guryihii bay ka soo baxeen, dadkii baa isku batay. Wa kaana rasuulullah, oo nabigu hadday dadka ku yimaadeen oo dadka ay cidhidhi geliyeen, dadka maasanka lagu dhufto, nabiga laga fogay isdhihi soo ma sida madaxda dadka ninka usoo la kala tuuro iskugu dhowo, kuwan feedhaha kuusan hadda saraakiisha iska dhigahaya, waxaa lagugu tuurahayaa meel Ilaahay ogyahay haddaba magaani lagu geynin, budhna lagugu laf bixinin. Marka waxaa weeye saxaabigu wuxuu leeyahay nabiga haddii la iskugu yimid ma dadka kale ka fiijisa nabiga loo sheexeeyo. Tiibuu ka hadlay Ibn Cabaas. Wa kaana rasuulullah, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa laa yudrabu annaasu bayna yadayhi, dadka hortiisa lama garaaci jirin, lagama leexin jirin. Falamaa kaura calayhi, dadku markay ku bateen ama lagu badshay zaxmadii, rakiba, hashiibuu fuulay. Waalmashyu waasacyu afdalu min alrukuub, in lagu saciyo socod iyo lugayn ayaa ka fadli badan adoo gaadiidsa inaad markaasi aad sacyido, sidaasuu yidhi. Macnahaas ayuu maray Ibnu Cabaas, macnahaasuu maray. Idan sunna ma aha ayuu leeyahay, sunna ma aha. Riwaayada Abu Daawuud 1835, sadaquu qad ramada rasuulullah wakadabuu laysa bisunna. Sadaquu, run bay sheegeenoo Nabi Maxamed wuu rucleeyey, wakadabuu laysa bisunna, laysa bisunna, laysa bisunnadaasi. Sacyigana sidaasuu ka yidhi, ramalkan sidaasuu ka yidhi. Sadaquu, Nabi Maxamed waa qad saca raakiban, wakadabuu walaysa bisunna. Taasaa la isku maandhaafay. Nawawi iyo shuraaxda badankood waxay mareen sunna mutlaqan ma aha sidiisuba, laakiin Qiwaamu Sunna fi sharxi Taxriir, fi kitaabi Ataxriir lisharxi Muslim, wuxuu leeyahay, wuxuu u jeedaa sunnaha ka tageedu dhiig ka waajibi ma aha, wahada huwa sawaab. Camalkaani in la rucleeye ah ma kala dawaafayo ama la ordo ah ama cafwan ama lagu cafwan lagu saciyaa, gaadiid lagu saciyaa, ka tegidiisu ma dhiig baa ka waajibi? Lianna acmaasha nabigu uu la yimid ee khuduu canii manaasikakum uu yidhi oo dhan kii laga tago ee waajiba dhiig baa ka waajiba. Marka sunnadu anfinayo ma aha samaynteedii iyo la imaanshada waa sunne, wuxuu u jeedaa ma aha sunno ka tegideedu dhiig kugu waajibahayo, gowrac lagaa rabo ama fidya iyo kugu waajibiyo soon iyo wixii la halmaala. Macnahaasaa saxa, maxaa yeelay fii Sunan Abi Daawuud 1884 ba waxaa ku jirta asagoo leh ramalku waa sunno, alramalu waa sunnatun oo fa kaanat sunnatan. Idan sunnana wuu anfiyey, sunnana wuu sugay. Maxaa lagu jamcinayaa?
Samayntoodu waa sunno, Nabi Maxamed baa sameeye weeye, waa la samayn karaa, laakiin ka tegidoodu ma aha sunno ay dhiig ka waajibayo. Jamaca uu sameeyey ninka la yidhaahdo saaxiibu taxriir bay u markhaati kacaysaa sunnadu, oo aathaartu 1900 1889 waad ka fiirin kartaan xadiidka Ibn Cabaas iyo 84ba. وحدثنا محمد المثنى قال حدثنا يزيد يعني بن زريع البصري أخبرنا الجريري سعيد بن إياس بهذا الإسناد. سند قد مريسن هذا سعيد الجريري عن أبي الطفيل عن ابن عباس وما هي. طيب، غير هذا يشاء أنه قال يزيد بن زريع wuxuu yidhi: وكان أهل مكة قوم حسد. Reer Maka waxay ahaayeen reere xasad. Reer magaalka o dhan baa saa u badan, reer magaalka ayaa saa u badan. Reer magaalka weliba ganacsatada ah u sii daran. Reer magaalka beeralayda wuu roon yahay, camalkooday ku mashquulahayaan, aroortu beer u kallihi, isaga naftu haysaaba, shimbir celin iyo jibaal waraabin iyo goyn iyo bakaar duugid shaquu ku jiraa. Reer magaal baa ugu xaasid badan, waxaana u sii daran markay noloshooda ku dhisan tahay ganacsiga. Soomaalida Nairobi joogtay ugu xaasid badan wadaaddaha iyo ganacsatada, wadaaddaha iyo ganacsatada. Ganacsatada hadda waxay bilaabeen inay isisixiraan, islaayaan, assassination isku dhammeeyaan, iskaayaan, is-usduugaan, askarta laisu dhiibo, cirka laisu daro, samtareelo la ismariyo, intii la fariinka ii go'ay, berega ii qaban waayey, eber. Ahlu tijaara musiibo wey. Xogta anu aan hay haddaan hadda aan farraqo, gogol dhigaska ii dhigan doontaan baa aad u badnaanhaya. Markaan iska daayo, halkaan kaga tago. Wa kaana ahlu Makata waxay ahaayeen qawma xasadin, qolyo xasad badan bay ahaayeen. Walam yaqul, ma dhihin Yaziid ibnu Zurc markuu xadiidka warinayay, ma dhihin yaxsuduunahu, cafwan, yaxsuduunahu muusan odhanin, ee wuxuu yihi qawma xasadin yaxsuduunahu, ma dhihin asagu. Waxadathana ibn Abi Cumar Alcadari, baabku soo ma gaari karo, waan taaganayaba soo maaha. Xadathana Sufyan bnu Cuyaynata can ibni Abi Xusaynin can Abi Tufayl qaala: qultu ibni Cabaas, waxaan ku odhi: ina qowmaka tolkaa yazcumuuna, waxay sheegayaan, ana rasuula llahi sal lay slam ramala bilbeyti, beytka inuu ku rucleeyey dawaafkiisii, wa bayna asafa waalmarwa, inta u dhaxaysa Marwana uu nabigu orday, wahiya sunnatun bay dhaheen. Qaala: sadaquu wakadabuu, run bay sheegeen waana khaldameen. Waxadathana Maxamed bnu Raaficin xadathana Yaxya bn Aadam ibn Sulaymaan alumawi xadathana Zuhayr bn Mucaawiyata Aljucfi can Cabdilmalik ibn Saciid Alabjar, cafwan, ibn Alabjar can Abi Tufayl Caamir qaala: qultu ibn Cabaas uraanii, waxaan is arkahayaa buuhi oon malaynayaa, qad ra'aytu rasuul Allah, rasuulka inaan arkay maalinka u dambaysay. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu ihi: fasifhu lii, nabiga maalinka inaad aragtay in kalaan hubsada iyo ruux kale inuu ahaaye, bal ii tilmaan nabiga aad aragtay maalinkaas xajkii uu nabigu uu Marwo taagnaa. Qaala wuxuu yidhi markaasi Caamir: qultu waxaan idhi ra'aytuhu cinda almarwati calaa naaqa, Nabi Maxamed baa arkay xaj alwadaac asagoo Marwo agteeda taaganoo hal saaran, waqad katura annaasu caley, dadkuna ay ku bateen oo ku xuunsan yihiin. Qaala faqaala Ibnu Cabaas wuxuu yihi: daaka rasuulullah, waad aragtay axadkaad tilmaamayso nabiga wey. Inahum kaanuu, waxay ahaayeen ayagu, laa yudacuuna canhu, inahum kaanuu, dadku waxay ahaayeen, laa yudacuuna canhu, kuwaa nabiga laga difaacin, feedhaha intii lagu dhufto oo la tikhaantikhiyo ama la kala fiiqo lama tuuri jirin. Dacigu waa dafciga. Riwaayadii marka Abu Daawuud 1885, kaana annaasu laa yudfacuuna can rasuuli illaah walaa yusrafuuna canh baa caddaynaysa. Yowma yudacuuna ilaa naari jahannama dacan, qur-aanka waad garanaysa soo maaha? Ara'ayta aladii yaducu lyatiim, dafciga weeye. Ayib, inahum kaanuu, dadku waxay ahayn, laa yudacuuna canhu, kuwaa nabiga aan laga difaacin oo laga celinin, walaa yukharuuna, xaggana aan la gulguulin, lamana canaanan jirin, indhaha laguma gubi jirin, intii feedhaha iyo shafka laga gacantana lama kala tuuri jirin dadka. Ayib, sidii kale wax loo farsamayn karo unbaa loo farsamayn jiray. Boqorrada iyo sida la yidho umarada hadda jirta nabigu shuqul kuma lahayn buu saxaabiga kuu sheegay. Saasaa keentay dadku nabiga inay ku soo xoomaan, yukharuun baani hadda ii dhigan. Kaharkuna maxaa weeye? Waa intihaarka. Wa ama asaa'ila falaa tanharti oo kale wey alintihaar.
وxadثna Abu الربيع الزهراني قال xadثna Xamaad yacni بن Zayd can Ayuub السختياني can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhuma qaala: qadima rasuul allah, rasuulka Ilaahi baa soo galay, wa asxaabu Makatay soo galeen, waqad wahanathum, ayagoo wiiqday, xumaa Yatrib, duumadii Madiino, xumaa Yatrib, iyagoo wiiqday duumadii iyo malaariyadii iyo qaniinkii magaaladii Yatrib, Madiino weeye magaceeda hore qabla alislaam. Qaala almushrikuun waxay yidhahdeen, faqaala almushrikuun waxay yidhaahdeen: innahu yaqdumu calaykum hadan, berri waxaa idiin soo geli doona qowmun qolyo qad wahanatum alxummaa, malaariya duume eber ay ka dhigta, walaquu kala kulmay minha shiddatan, dhib kala kulmay. Nimankii iswaalaya waan hijroona yidhi dalka aniga ka tegey, iyagoo eeday bay soo socdaane, u soo shirtagoo kaalaya daawada ka maadaysta. Fajalasuu, waxay fadhiisteen Quraysh, maa bayna alxijri, cafwan, mima yali alxijra, Xijr Ismaaciil, Xijr Ismaaciil dhankiisay fadhiisteen, dhanka xiga oo dhanka kale ah, way ka fogaadeen Kacbada, cadho ay muslimiinta u qabaan. Wain yakaadu aladiina kafaruu layusliquunaka biabsaarihim lama samicuu dikr. Ayib, ma arki karaan xaggana inay ka maadaystana way rabaan, oo ishooda waxay ku dogsatay arkaan. Cadowga aduu moogta liita markaad aragto jiridaad ka qosli, waad jixinaysa. Wa amarahum الnabiy, nabigaa wuxuu amray, faadlaca allahu calaa maa qaaluu, riwaayada Anasaa'i fi lkubra iyo Abu Daawud fi sunan, Ilaahay baa u sheegay hawsha ayadaa. Wa amarahum nabi wuxuu faray an yarmuluu, inay rucleeyaan, ay rucleeyaan ama gucleeyaan, talaata ashwaadin, saddex wareeg, wayamshu, ay lugeeyaan, maa bayna aruknayni, labada tiir inta u dhaxaysa, liyara almushrikuuna, dhankay fadhiyeen mooye dhanka kale markay u gudbaan inay iska lugeeyaan oo nastaan, dhankay ay fadhiyeen markay kusoo dhow yihiin iyagoo ordahay ay soo galaan. Idan markaa dhankan dhankaasaad fadhida waa ay daawanaysaa, soo maha? Derbiga ayaa kaa qarin. Inta markaan marahayo waan iska lugayn, ima aragtid, waxaan kugu soo fudhani anoo ruclayna, waxaad moodi inaan ruco kusoo dhammaysta hawshayda. Saasaa loo kaartayey nimanka Qureysheed. Liyara almushrikuuna, mushrikiin say u arkaan, jaladahum ay quwatahum, xoogga iyo muruqa ku taagan iyo laxaadka inay arkaan baa la rabaa oo la quusiyo oo la cabsiiyo. Faqaala almushrikuun waxay dhaheen markay arkeen saxaabadii ordahaya oo saddex wareeg orod ku dhammaystay, si ayagu markaa u arkaan: haaulaa'i aladiina, kuwan aad sheegteen, zacamtum, aad sheegteen, ana alxumma, duumadu, qad wahanatum, inay wiiqday, haaulaa'i kuwan baa ajladu min kada wa kada, cawl bay dheheen, ayagaa ka orod badan ba nimanku. Waxaa nimankan saa u bodboodaya baytamaya, nimankan nimay duma taabatay meehe, anigu taabanna yidhahdeen. Ajladu ay aqwa min kada wa kada. Riwaayo kale ajladu wa aqwa wa acdaa min alghazaal bay dheheen, garanuug fakata ayagaa ka dheereeyaba. Intii laga rabay intaas ahayd inay dhagabarjoogaan isku naxaan, ninka iska celi ha ilagdee, xooga ku taagnaabaa iga daran buu. Ninbaa laba nin baa laga tantay baa la yidhi, markaasa mid dhulka la dhigtay. Waxaa war istaago ninka ku noqol mar kale holli baa la isku day, isku day ninku haba ilegday, wuxuu waxaa iga daran xooga ku taagnaa ninkaan mar dambe ninkaan isku dayaya, iskuma dayaya. Qaal Ibn Cabbaas wuxuu yidhi: walam yamnachu, ooma diidin suubanuhu, an ya'murahum, ooma diidin suubanuhu, an ya'murahum, inuu faro, an yarmulu lashwaada kullaha, toddobada wareegba inay orod ku dhammaystaan nabigu inuu faro ooma diidin, ila alibqaa'u calayhim, u danqasho iyagu u danqadeen mooyeen. Alibqaa'u alshafaqatu waalrifqu calayhim. Toddobada wareegba orod ku dhammaysta saxaabana wuxuu u dhihi waayey saxaabada u danqanayay, u naxariisanay, u dhimrinayay. Markaad indhahooda ka libidhaanna iska lugeeya, markaad indhahooda ku soo baxaysaan ruculeeyu ku yidhi suubaan sal slam, oo saddexda wareega u horraysa. Hawshaan markaan xadiidka intaan ku darraan ka hadlaynaa hawsha Ibn Cabaas uu ka hadlay. Ayib. وحدثني عمرو الناقد وابن أبي عمر العدني وأحمد بن عبدة الضبي جميعا عن ابن عيينة سفيان قال ابن عبد وحوري حدثنا سفيان بن عيينة مدهن عن عمرو بن دينار المكي عن عطاء، ورواية التابعين عن تابعي، عطاء لبض كوي، عطاء من الطبقة الثالثة، عمرو بن دينار من الطبقة الرابعة، عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهم علماء رمى كاس دبقش قال إنما سعى رسول الله، رسولك إلهي baa saciyey oo Safiya Marwa ku orday, wa ramala bilbeyt, beytka Ilaahayna ku rucleeyey, liyuriya almushrikiina, gaalada suu u tuso, quwatahu, awooddiisi iyo inuu bad qabo, duume iyo malaria waxba yeelin. Sayidina Ibn Cabaas ciladuu tilmaamay ee ahayd hawshan ayada jimatuuradka Iyo orodka iyo wareegga la ordahayo asalkiisi hore Quraysh ayaa lagu bajinaya, lagu cabsigelinayay, ee ma aha ee sunno mustaqiloo sideeda loo jideeyey. Waa masale meesha ku jirto. Sayidina Cumar bay ku soo dhacday. Maalin baa isagoo dawaafahaya oo bilaabay ee wuxuu yihi: fiima ramalaan alyowm waalkashfu can almanaakibi waqad qata'a allahu alislaama wanafa alkufra waahlah, wamaca dalika laa nadacu shayئa kuna nafcaluhu cala cahdi rasul sal slam. Xadiidkiis waad garanaysaan. Ibnu Cumar ba wuxuu yidhi: maanta maxaan u ruclaynaynaa oon u jiba tuuranaynaa oo murqaha u bannaynaynaa? Maxaa yeelay waaga hore gaalan u quusinaynay, gaalada Ilaahay waa jebiyey, adduunkii Islaam baa qabsaday, yaan wax tusaynaa? Tartiib aan iska qarsanno garbaha iyo jimaha aan iska qarsanno, tartiibna aan iska lugayno. Wuxuu laakiin maya, hawluu nabigu sameeyey kama tegayn. Halkaa marka waxaa ku jirta xukumku haddii loo jideeyo licillatin wa xikmatin, xikmad iyo cilladina meesha ay ka baxdo, zuusho, asal xukumku inuu zuulu ahaa. Waalxukmu yaduur maca cilati wujuudan wa cadaman, waalxukmu idaa shurica limacnan aw licillatin fazaala almacna aw alcilla zaala alxukmu, waa la isku ogaa. Laakiin xukumka zuulaya waa xukumka hal cilla ku dhisan, hal cilla ku dhisan wey xukumkan. Marka ramalka ee ruclaynta beydkee lagu rucleeye ah, saddexda wareega u horaysa, iyo sacyiga ama jibatuuradku hal cilla kuma dhisnayn. Inuu hal cilla ku dhisan waxaa ku tusahaya nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo cumraystay Jicraana. Xilligii Jicraana uu soo cumraystayna Ilaahay Islaam buu quweeyey, gaalana waa jabiyey, gaal lama taagnayn. Fatxu Maka dabadii buu ahaa. Ramal buuna sameeyey, itibaacna waa sameeyey, sacyina waa sameeyey, orodna waa sameeyey. Markuu soo xajiyey sanadka 10aad, ma gaal baa taagan? Ma Jasiiratu Carab baa gaal joogaa? Oo lagu kala tegay. Nabigu waa sameeyey. Hadda waxaynu u samaynaynaa laba arrimood: nabigaan ku raacna calayhi salaatu wasalaam, iyo nicmada iyo galladu Rabbi noo galay inaan ku xusuusanno. Xilli waxaan soo marray beydka aanan ku dawaafi karin, oy cadowga anugu fadhiyaan, saa noo daawanayaan, nagu maadaysanayaan, oy naftu noo geysay inaan meelahan ku guranno, tima aan ku guranno, murqa aan ballaadhin oon bafkinno. Wixii waa laga soo tegey, ciza Alla keenay, gaala waa jabtay. Inaad xusuusato waxaad ahaan jirta iyo nicmadii abaalka kaaga dambeeyey, guushi aad ku geeraartay, waxay ka mid tahay waa min alacmaali asaalixa, waa min almaxaasin. Sacyigan hadda meeshan iyo dhagaxa aad tuurayso eed ku tuuraysaan jamaraadka asalkiisa muxuu ahaa? Hawlu Nabiyullahi Ibraahim sameeyey, Ummu Ismaaciil samaysay baa la daba taagan yahay. Oo kii dhihi jiray Ibnu Cabbaas: ashaydaana tarjumuun wa sunnata abiikum biraa tattabicuun. Idan aathaartii iyo taariikhdii in la ilaaliyo, xusuustii ambiyada iyo Ilaahay galladiisana la xusuusto, nabigana lagu raaco, xikamkaasaa jira oo weli baaqi ah. Hadday meeshii ka baxday tii ahayd gaalo in loo qusiyo, macnahaasa meesha ku jira oo Ibnu Cabbaas uusan diidanayn. Sunnanimadku diidan yahayna waxaa weeye ka tagiisu dhiig ka waajibi maayo, ee laakiin waa lala imano, waa min asunna. Macnahaasuu u jeedaa. Qolyaha u fahmay inuu gebi ahaanba uu diidan yahay, nabigu ka mid yahay oo shuraax badan ka mid yihiin. Wallahu subxaana wa tacala aclam.